Dardaaranka hadda caawa meeshaan aan isku siinayno wax kale ma ahan. Waxa ay tahay shaqadii aad u dhaarateen ah inaad cadowga dalkiina ka difaacdiin, dadkiinana aad ilaalisaan amnigooda, ayaad caawa u baxaysaan, saqda dhexe u guureynaysaan, idinkii wiilashii gabdhaha baabuurta saaran hadda iyo saraakiishiina kulli halkan joogta. Dhib badan baa aad soo marteen intiina hore u joogtay, inta cusubna way mari doontaa, laakiin marka ugu dambeysa guusha idinkaa ku dambeyn doona. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jirtay Afrika meel walba looga imaan jiray si loogu daysado, si kuliyadaheena loo yimaado oo ciidamada Soomaaliyeed ay u tababaraan ciidamo ajnabi ah. Maanta meeshaas ma joogno, laakiin waqti waxaa la soo maray waqtigan ka adag. Maanta waxaa bilaabatay waqtiga ciidanka lagu soo ordi lahaa. Taasna waxaa dhalisay saraakiishiina iyo idinka guulaha aad soo hoyseen iyo horumarka aad sameynaysiin, in ciidamada dib habeyn lagu sameeyo, tababarkay u baahan yihiin la siiyo, qalabkay u baahan yihiin loo dhammaystiro, nidaamka maamulka dalkoo dhan la hagaajiyo si aad xuquuqdiina u heli kartaan oo kala dambeyn ay u dhacdo waa muhiim. Hadda meesha aad u socotaan gobolkaas intiisa badan idinkaa jooga. Waxaan rajeynayaa maalin aan fogeyn in la yidhaahdo ciidamada Soomaaliyeed keliya ha jooga dhulkaas, iyagaana amniga suga, loomana baahno ciidamo ajnabiya, Shabaab iyo cadowna waa laga tirtiray ayaan sugayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay dhacdo. Sidii hadda aad Shabeellada Hoose shaqada uga bilowdeen, meel walba oo ciidanku uu tegey oo ku nagaadeen waa ay joogaan, sharaf iyo wanaag aad ka soo hoyseen. Meesha aa u socotaan dadka Soomaaliyeed aa ugu tagtaan, sida aa ula dhaqantaan ayaa ah tusaalaha ugu horreeya dowladnimada. Ammaanada dadka in la dhowro, ciidanku si asluubaysan ula dhaqmo, la caawiyo, la tusiyo kuwii gumaysanayo, dhibaateynayo oo meesha ka xoreyn doontaan inaan ka wanaagsannahay. Qaarna ay wax duminayeen, qaarna ay wax dhisayaan. Saraakiisha halkan joogta waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Wax walba maamulka kama soo haraan, ammaanadu maamulka kama soo harto, soo celinta sharaftu maamulka kama soo harto, hufnaanta iyo kudayashadu madaxda kama soo harto. Askartu waxay noqonayaan saraakiishu waxay yihiin. Askari xun maba jiraba, sarkaal xun bisaa jira. Ciidan hallaysan madaxdaa hallaysan. Soo sidaas ma? Idinkaa tusaalihii ciidanka ah. Marka waxaa la rabaa ciidankan hadda wiilashaas iyo gabdhahaas la tababaray oo baabuurtaas saaran in laga warqabo oo Soomaalinimo lagu maareeyo oo niyaddooda ay dhisan tahay oo wasaaradda iyo talisku ay ka shaqeeyaan agabkay u baahan yihiin oo xukuumadda iyo wasaaradda maaliyaddu ay ka shaqeeyaan wax walba xaq ay u leeyihiin. Haddii marka kuwaan ay najaxaan, kuwa ku xigana way najaxayaan. Kuwaan hadday wax ka soo noqdaan, kuwa ku xiga maba imaanayaan. In meel walba iyo goob walba ciidanka ku sugan tiradooda saxa la og yahay, kuwaas joogana xuquuq saxa loo helo, tallaabada koowaad waay. Laakiin haddaananba ogeyn meel walba waxa noo jooga, dhibaata naga qabsanayso.
Waxaan ku rajo weynaha marka intiinan dhallinyarada ah oo dowladnimada u hari doonta oo mustaqbalka dalka ah oo la rabo ciidanka xoogga dalka oo libaaxyada Afrika mar kale inay hogaamiyaan, idinkaa la rabaa aasaaska inaad ka dhistaan. Dhib badanaa la maraya, dulqaaday rabtaa. Muhiim waaye qofku inuu qofka walaalkiisa u dulqaato, khalad hadduu jiro la istoosiyo. Safarka Ilaahay idiin fududeeyo, cadowgana Ilaahay idinka guuleeyo, kuwii sharafta ummadda Soomaaliyeed soo celiya Allah idinka dhigo, kuwii isu dulqaata Ilaah idinka dhigo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibka ha ka qaado, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwii dunida ugu sarreeya Allah ka dhigo.